Waxaan ku weydiinayaa, da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videogana like saar, aad iyo aad waa mahadsantiin. Channelka ayaantaan cilada ku jirto, waa la iskama mashquulay, Ramadaanna waa iska jiraa, xamaalin waa la iska aadaa, marka mashquulka iska batin, like noo saara. Insha Allah toosa usoo laaban doonaa Ramadaan kadib.
Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysa bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur buu kaansaday.
Maalin kale oo qurux badan, Ramadaan mubaarak. Gabagabo waay Ramadaankii, Ilaahay hanaga aqbalo, leylatulqadrigana Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadhii yarayd ee 8 jirka ahayd ee ninka odaga ahaa inta islaani afduubatay, aabbihii la ogaa, aabbihii markii dambe ka iibsaday, ee ninka weynoo odayga ah 8 jirka ah loo geliyey guriga, oo aabbaheed xataa shalay soo hadlayo ku hayay 12 ay jirtaa gabadhaydii, anigaana ninka siiyey oo ku meheriyey.
Keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa uu sharciga gabadhaas maalinta guri gashaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu.
Ceebaa ka dhacday xalay, gabadhiyaa la keenay. Muuqaalka bilowga waad ku aragteen. Xalay gabadhiyaa TikTok la keenay, ayadiyaa hadashay. 8 sanaan jiraa bay tiri. Wax hadli kara xataa qaangaar gabar u eg oo la guursan kara ama la meherin kara iska dhaafe, wax hadli kara xataa ma ahayn.
Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaada maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo.
Waa canug yar. Aniga waa shalayna waa idiin sheegay, 12 jir iyo 8 jir waxba isuma kay dhaamanaan, caruur bay yihiin. Ninaa sheegaya waa xilliga dugsigay marayaan. Gabadhii haddaba maadaama aabbihii iyo ninkii kale uu ka iibsaday, islaantii kale oo afduubatay, intiiba la wada dacweeyey oo ay xalay soo fadhiisteen wiilkii abtigu ah reerka gabadha ay soo fadhiisteen. Isla xalay waxaa la sheegayaa reerkaas waa la weeraray. Waxaa soo weeraray reerkii kale oo aabbihii iyo odaygii shiiqi ahaayo, shiiq isku sheegay oo gabadhii haystay. Reerkii gurigooda lagu soo weeraray. Waxaa la yidhi, maxaa noo ceebeynaysiina social media u gasheen? Horta waxaan la yaabay dhinacaas Puntland, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu leeyahay majeerteen yar yar iyo majeerteen waaweyn. Maba aqaan, weligay ma arag qabiil yar yar iyo waaweyn lema jiro. Aniga waxaan dhinacan koonfura kusoo koray, Hawiyahan iyo Raxaweyntan iyo dadkan kulli waa wada siman yihiin qabiiladooda. Abgaal yar yar iyo waaweyn le ma arag, Raxaween yar yar iyo waaweyn le ma arag, Habargidir sidoo kale. Waxay tahay majeerteen yar yar iyo waaweynkan la leeyahay oo qabiil la tacaarafu leh waaya oo haddana la leeyahay.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar.
Gabadhii iyo abtiyaasheedii iyo reerkii hayay oo dhan yaryarka waayo, kuwaan odagan gabadha loo geeyo iska haystaa waaweynka oo reeraha waaweynka dhashay, waa ka xalay way soo weerareen layidhi. Saaka dhan handadaad iyo taleefano iyo oday wiilka xalay Jabra la hadlayay oo TikTok, wiilka xalay TikTok ka hadlaya gabadha abtigeeda wuuba cabsanayayba inuu wax fiican sheega ma rabin. Asagaaba waa gabadhiisa abtiga u yahayna dhibka la gaarsiiyey oo la kufsaday, ay dhaawacan tahay. Gabadhii loo tagay oo siduu sheegay takhtar ay soo fiiriyeen iyo dad yaqaano, gabadhii waa loo galmooday, waa dhaawacan tahay buu yiri. Miskiintaasi horta ayagii haddeertaan intii cadaalad loo raadin lahaa la weeraraya oo laleeyahay la handadayaa. Maxaa u hadasheen? Maamulka Puntland waxaan ka codsanayaa odaygaas gabadha dhalay iyo odaygaas kaloo oo gabadha faraxumey, labada in takhaatiir caalamiya loo diro. Islaan hebelaa baartay, hebelaa baar inta la dhihin, takhaatiirta ay soo baaraan gabadhana. Haddii lagu helo kufsiga, odaygaas dhalay oo iibsaday, odaygan kaloo haysta waxba isma dhaamaane, xabsiga hala dhigo. Gabadhaasna haba lala wareegaba, haba lahaayaba.
Ree abtigeeda ha haayaan. Inaa lillahi, aad baan uga naxay wallaahi billahi. Shalay dad baa ku doodaya gabadhan gabar weyn waaye, waxay jirtaa 12 ii ka badan, aabaheedaasi waa la meherin karaa, sidaan waay, sidaan waay. War midaan xalay arkay, ninkii damce asaa xanuunsan, wallaahi asaa xabsi daa'in ah oo in lagu xukumo ay ku waajib ku tahay. Gabaraan xalay arkay aniga, subxaan Allah. Ilaahay guriga marba hadduu dumo sideedaba, hooyada hadday geeriyooto, wallahi gurigaas wuu baaba'ay. Waa ka haddii reerkii gabadhi yareed ayadoo dhibaataysan oo nin aabaheed ka weyn faraxumeeyey, markii loo dacwoonayna ayadii bilhandada ay lasoo weerari rabo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Way igu tiri, bay tiri, ninkan inanta yar waa qurmistay 8 jir iyo 2 jir, 8 jir iyo 12 jir. Anigu same baanu arkaa, shakhsiyan isku mid baanu arkaa, wax different maba arkaba. 8 jir iyo 2 jir waa isku mid.
Waxba kala dhexeeyaan waan ognaa walaalo, waa isku mid.
ama kale Waa fahamtay. Waxaa la yidhi inanteera naagba may noqon, xataa caada kama imanin. Marka diinta Islaamku ma ogola in loo galmoodo qofka caynkaasa. Talabaad, ragga wadankii jooga walaalo, hablaha naxariisu ma hayaan, intooda badan ma dareemayaan. Aroona wax ka khaldan, inkastoo carruurta inamada xataa dulman yihiin, hablaha looma naxariisto. Niman inta badan hablaha baaba waa hablaha rajooyinka iyo hablaha odayaasha qaadku qaatay iimaan kale ay dhaleen. $100 buu siisanaya maalin ku qaylo haydoonka rintiisa, waxay dareemayso, waxay qabto damba kama laha. Marba qof bay iska siiyaa, walaasheed bay sii, walaashii buu siiyaa, naag uu qabay uga tegay. Nin waxaa arkaysaa naag uu qabay inanuu dhalay uga tegaya, ma dilayso, ka dhamaynaysa nafta. Marka inantaa yar reebtigeed farta ha laga saaro, ninka ha lagaba ilaaliyaba. Anu carruurta markaad eego, labada reebtigaaba loo qaatay, reerka dhalay iyo reerka reebtiga iyo reer tolka reebtigaa loo qaatay. Anu markaan u fiirsaday, because carruurta Soomaalida majority u fiirsada, reebtigaa soo korsada, mama soo korsada qaybta adeeradood intooda badan. Marka anu waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waa faji. Inanta yar waa ninka wuu qurusaday, waana ninka dhakhtarkaana ma hadli karo, car hadal baa la leeyahay, qof hadli kara male. Gaalada ha lagu diro, wax kale ka baqayaan male, Ilaahayna kama baqayaan. Waxay haystaan meelaha ay haystaanna dowladda isma xukumaan, qabiilhaan baa loo kala dhacaa. Gaalada farta ha laga saara, gaalada niman baan haysanaa dhiciyaarka fuulfuula ha loo wada sheego, farta ha lagu fiiqo feerta.
Bayo horta wadanku waxa waaye wadan xor oo dowlad leh, ma fahantay? Ani ma u malaynaayo in kiiskaas gabadhaas dhakhtarkeeda la siyaasadayn karo. Xataa waxaa laleeyahay gabadha waxaa la kufsaday, jirkeedaa la jarjaray, xarigay ku xirnayd. Mayna soo tusaan xarigay ku xirnayd, mayna soo tusaan jirkeeda jarjaran. Waxyaalo horta dulmiga waxa fiican aan la isku eegan, maogtihiin? So waxaa la dhahay sadar muuqna saalkama. Gabadhaasaytu dulmi way tahay, aabaheed wuu bixiyey, ma lagu raacsano. Ninka la siiyey waa nin weyn, ma lagu raacsano. Laakiin dulmiga kale leeya, gabadhan jirdira loo geystay, gabadhan waa la kufsaday, waxaanoo dhan cadayna u baahan yihiin. Si aniga ila tahay, idinka ku socda.
Adigu ninka ilmaha yaree waqtigaa yaray hungureeyey ee yidhi aan guursada hungureeyey, caqligaaga adiga dhiyi ma u malaynaysaa ninkaas inuu intaa deyn karo? Ado caqligaaga ma u malayn kartaa ninkaas inuu deyn karo?
Muhiimaddu waxa waaye inuu kufsaday walaalo. Ninkan kufsade hadduu waaba mataqaanaa waaba la siiyeyba aabahooda laakiin anagoo dembi ma ku saari karno, ilaa dhakhtaraa la marsiiye, ma ogtahay?
Waan salaamay asxaabta.
Nuuray, soo dhawow.
Waa dhawaa asxaabta.
Geeya kasoo horeysay hadal, geeya haddii hadal ku hayaa baayo.
War saxaabe, waa idin salaamay dhammaantiini. Horta sawirada ma la kala bedelay? Maxaa qaldan?
Gabadha hadda soo firsay xataa gabadhii ma ahan, moogtay? Saasaa lagu doodaya. Reeri gabadha dhale xataa way soo hadleen, waxay dhahay gabadhan gabadhii ma ahan, gabadhan yarta.
May Aniga waxaan isleeyahay, ma taqaanaa, sawirkii hore oo hadda midka hoos yaalahay inuuba gabadha kanay gacanta gabadha saan leedahay inaysan ahayn oo gabadha kale oo hadda ninka xalay la fadhida eeba tahayba gabadha. Sababtay tahay, gabadhan waa gabadh yaroo iska faraxsan, gabadhaana waa gabadh ay ka dareemaysid inay dhibaato tabanayso.
Gabadha ilkaaba ka raadiyeyba, ilka dhan ma lahan gabadha.
Walaal, dhegeyso, keligee duushay fiidiyowga shid, markaasaynu arkaynaa inantan hoose odayga ag taalla iyo inantii xalay la keenay inay isku qof yihiin, walaal.
Aya fiidiyodan daarayaa.
Fiidiyoyada inoo daar, inanta afkeeda u fiirsada, inantan yar ee ninka ag taaganna ilkaheeda u fiirsada.
Midbaa fanaxle gabadha kale inkastoo afka
Tana dee may ilka dhacsan dee. Mele ilmaha 8 jir iyo 9 jir bay ku ilka dhacsadaane.
Anigu gabadha dulman waxay ila tahay gabadha xalay ninka Jabra lifekiisa gabadha la keenaa gabadha dulman ay la tahay, sababtoo tahay wejigeeday ka muuqataa, mogtahay.
Maxaa qaldan? Markale oo markay badda ay ag joogtay faraxsan tahay dee ay familkeeda maanta ag joogto.
Oo laga yaabaa yaraanteeda sawiraan inay yihiin marka odayga loo geynin.
Bacdeen ilmaha yar walaalo Ilmaha yar 8 jir iyo 7 jir buu ilaa ku ilka dhacsadaa, ilaa 9 jirna gowsaha ku dhacaa, gowsaha ku dhacaa, imka waa ilka dhacsanaysaa ilmaha. Inanta baxay noo soo fadhiisay naagta weyn gabadha weyn.
Aya gabadha gabadha xijaab guduudkooda tiyaabaa marka nuuraya kor saara qof weyn inay
Waa gabadh weyn. Xalay qolkii culamada fadhinay, Aamina xalay usoo korto sida doonta ula hadashay. Adiga horta waxay dhahay fatwa waana bedelaa bay idhaaheen. Casrigan hadda maanta la socda lano sidana waa si waaliya. Iyagu marka dambe way soo dabceen. La gabadhan bay haddana ay soo saareen gabadhan ooba libiqsaneenba oo qur-aan fasiraysa, haddama libiqsanaysaba afkunbay ka dhaqdhaqaajinaysaa. Gabadhan iyadii maaha, absolutely 100%, 100% iyadii ma aha. Gabadhan waa gabadh kale, ama dariskooda ama walaasheeda ama gabadhan inantiisa wala. Gabadhan caruur niman ilmo waaweyn buu leeyahay, ninkan waa nin 60 jire, ilmo waaweyn buu leeyahay. Inankan ilmaha hataa yar awow buu u noqonayaa, soo ma ogid ay guriga ay ugu xareeyeen. Marka waatan maxaa la yidhahaa kaligeed doosha tiri
Haa, laakiin sawirka hadda xijaab guduudka ah horta waa gabadhi yaa la dhihin, waa qof gabar yar weyn bay u eg tahay.
Maaha, gabadhi maaha.
Marka dabcan sawirkan hadda gabadha badda markay joogto Maya, sawirka badda markay joogto iyo kii xalay lifeka Jabra la keenay dabcan horta waa laisku soo qabanaya, ma fahat, wayna islahaan karaan.
Waa la sameeyey, waa la sameeyey, haa. Ee xijaabka madow xidhan tahay, soo maaha?
Maya, way islahaan karaan labadaas sawir, waxay isku lahaan karaan. Mar kan waxaa laga yaabaa before aan odaygan loo geynin inuu hay sawirka.
Marka yartaa ay ayadeed la joogto.
Waa sawirka kow la keenay waaye. Haa, sawirka kow la keenay waa sawir laga sii hayo waaye gabadha, laakiin real facekeeda anu kii xalay buu uleeyahay, waana qof taraamo ka muuqatay ahayd. Kolley Ilaah unbaa wax walba og.
Iyo waxaad u fiirsataa xataa sawirkan ay abtigeed dhabta kaga fadhido, iyo waxaad u fiirsataa sawir kaloo maaragtay dhinac dhinac laga sawiray oo ay mar isla xeebtan joogto, markay farta gamcaha taagaysa odaygan ag taagan tahay, magaran. Sawir kalea jira oo dhinac dhinac laga sawiray oo isla maradan ay xidhan tahay oo video baa laga dhex sawiray. Dhabankeeda u fiirso markaa.
Walaale Day gabadhan xijaabka guduudan iyo gabadhan isma lahan. Gabadhii xalay dhaafka Jabra saarnayd baa gabadha yaroo dhibaataysan ahayd. Ma garatay?
Haa. Wayba ka muuqataa wejigeeda
Jirkeedayna ka muuqatay iyo wejigeeda. Walaal, wejigeeda miyaydan ka akhrisanayn inanta yartaa afka xataa wuu cadaaday.
Maya, gabadha dhibaataysan waa gabadha lifeka Jabra xali saarneed.
Haa, gabadhan haddeer xijaabka guduudan naag rafaadsan miya u egtahay?
Xitaa
Waaba naag gurigal caadiya, ana 15 jir, 16 jir weeye qofkan haddeer xijaabka guduudan. Laakiin gabadha yaraad xalayto sida u diifaysneed ee rajaynimadu uga muuqato iyo afduubka iyo sida Cawad u jeedeen.
Gabadha yar bay ka dhigayaan.
Xitaa ilkaheeda Jabra ilaa fiidiyoyaa laga sameeyey walaale, ilkaheeda tayar markay hadlay ilkaheeda u fiirso, isla tan yar weeyaan afka.
Xataa wuxuu yiri, mataqaanaa, kor u hadal buu yiri. Inanta yar hadalku kama soo baxayn. Kor u hadal ayeeyuu ku dhahay, ayeeyaadii tahay.
Maya, waa run.
Waan ku go'aa Jabra iyo baalka waan ku go'aa. Jabra waa nin caan ah, waa nin magaciisa ilaashanaya, waa inan yaroo muta'edeb ah. Jabra waan ku go'aa. Wax aanu luuqa ku soo mataqa waddankiibuuna joogaa, wax aanu luuqa walaalo ku soo
Rukiya ma joogo wadankii walaa, Malaysia joogaa Rukiya, Malaysia
Malaysiyuu joogaa, laakiin de waa nin wadankii walaal u warhaya.
Uu u dhashay bade Masar buu jooga, waa kii ka tegay, Malaysia tegay. Waxaa ku yidhi xalay qolka maxaa la gabadhan suuradda gabadhan xijaabka cas intay soo saareen waxayna qur-aan bay fasiraysaa, gabadhan maba libiqsanaysaa waa
Abaaye, gabadhan maba ahane, gabadhan iyo gabadhan ismaba lahane.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Gabadhii xalay Isku shuqul ma aha, ismana lahan.
Iwaran Faaduma, ma fiican tahay baayo? Ayay tahay, ayay ma fiican tahay?
Yaa ayayu ah, yaa waa hadlaysaa.
Xaaladda ka war ayeeyo.
Ninkaan ku
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa?
Codka kor u qaad.
Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaada maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaan ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow boo gacaliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday ee maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyalof. Soo dhawo. Waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala ani aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abo, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyada way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyada hadda waxay aasantahay bilooyin.
Bilooyin.
Oh my God.
Maxaa la dhahay? Gabadhan ayeeyadeedaa soo korsato, gabadhan hooyadeedna 6 bilood ka horey dhimatay. Waxaa loo soo wareejiyey reerka gabadha dhima habarta islaanta gabadha dhashay dhimashadeeda halkan. Ma fahanteen? Innagana awal maxaana lagu dhahay? Ayeeyadaa soo korsatay gabadha.
Waa runada, kolba kolba qofka sibu wax u sheegayaa, Sacdiyo, keligeed dusha kolba qofka si wax buu u sheegayaa.
Ayeeyadana hadalkeeda waa daareynaa mugta.
Haye haye, noo wad, noo wad.
Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacdayo doonyaha la shaqeeyo Yeminta.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadka kaa xunaa malaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashada garaaca because of waxaa waa shaashada taagan, guys.
Waa ku maqlaa.
Shaashada noo qaraaca asxaabe, waa naga istaagaya.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashada ii garaaca, shaashada wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadee baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jir ah walaashadeed dhashay ilaa inta ay kasoo leekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaasuu baabuur ugu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo, saa u fahanno waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Halkaa waa kusoo celinaa markuu dhahayo annaga waxaan deganaa Xaafuun.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadka kaa xunaa malaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashada garaaca because of waxaa waa shaashada taagan, guys.
Waa ku maqlaa
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima guys. Shaashada ii garaaca, shaashada wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadde baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye.
Ah, Xaafun waaye meesha hadda la joogu dhahaya.
Ilmaha yarka ah oo 8 jir ah walaashay dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay.
Guriga reerka ku kortay gabadha.
Waxaa dhacday niyow annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas
Markii hore wuxuu dhahay Xaafuunaan joognaa uu dhahay, haddana wuxuu dhahay magaalada Boosaaso.
Codkaada gogo-ayo Kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Kusoo celi bal in yar. Muxuu dhahay? Way dhaaftay taa, way dhaaftay taa keligii duushoy.
Ninkaasi muxuu ahaayey, gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay.
Gabar baa Boosaaso nooga xaday.
Ninkaasina baabuur buu saarsaday.
Marka horena Xaafuunaa la joogayaa Xaafuun Boosaaso
Wuxuuna kula baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Guys, shaashada garaaca please. Guys, shaashada garaaca. Bow, qadkaa kaa xun. Waxaan rajeynaa qadka inaad iska hagaajisid.
Ninkaas.
Kaynaano, qadkaa kaa xun bow. Bow, qadkaa kaa xun.
Ninkaas wuxuuna suuq ima maqashid miya?
Bow, qadkaa kaa xun. Kaynaanow, qadkaa idin ka xun, qadka.
Ima maqashid miya?
Hadda waa ku maqlaa, qadkaa kaa xun.
Niyow waxaa dhacday gabadhaasi ninkaas wuxuuna suuqa sheegay inuu adeerkeed yahay.
Waa idin soo wacay.
Waxaan ogaanay ninkaas inuu gabadha
Hal mar sug. Waxaa samaysaa moobeelka qadka ka isticmaalaysid, callka iska xir. Callka hadduu iPhone yahay, don't disturb iska saar, iska xir.
Cidna.
Khadka ku gogo'aya.
Iska xir.
Waxaa naloo sheegay gabadhaasi in ninkaasi qol ugu xiran tahay.
Si fiican.
Hase ahaatee laamaha amniga ee degmada Carmo baan u tagnay, howshaas waa u sheegnay annagoo badan. Laamihii ninkaasi howlgal bay ka qabteen. Hase ahaatee howlgalkooda wuxuu noqday inay ninkaasi qolka laga furi waayo oo qolka hoosta ka soo
Qolu hoos kusoo xirta.
Kadibna odayaal cuqaala imaaday. Hadday imaadeen qolkiiba ninka lagu jebiyey, ilmaha jabiga baa qolka laga soo.
Waa gartay.
Waxaa ani ka fahmay.
Alright. Yeah.
Waxaa ani ka fahmay ma idiin sheegaa? Yacni calaasha horta ninkan waxbuu kala yara maaragtay, kala yara hadlayaa, balse dhibaatada jirta waxay tahay ilmahan yarka ah ma dhegaysanaynaa mise dusha
Guys, qadkaa ka xun, please. Waxaa idinka codsanaya guys, si xushmad leh shaashada ii garaaca. Talaay mudsaare baldaar moobeelka bal inuu fiicnaada aragna qadkee buu qadkaa xun.
Qadkaa ka xun ninka dhegeysa, laakiin waan maqalnayba horta hal contradiction baa jira oo ah inuu yidhi Xaafuun baa lagaga
Ninkii oo xalay la wareysanaya baan meel ku arkay, ma garateen? Kan laftarkiisa gabadha yar meesha ku haystay.
Haye.
Wuxuu dhahayay meel baa ii furan gabdhaha, anigu waxaan ahay nin culimo ah, wadaad ah, meel baa ii furan Oo gabdho iyo wiilalba dhigtaan. Marka anigu sheekadan hadda markaan isku bahalki gareeyey ninka gabadhan.
Midda marka aan shakiga na geliyey waa dee mar haddii gabadha noo caddahay, jawaabtiina nimanka na siiyo, dee waxaas niri dee maxaa khaldan, waxbaa khaldan baa isniri, ma garan.
Maya, dee jawaabta arrintii hadda arrinta kama wado ma caddahay iyo dhibka dhakhtarka ka hor dhibka loo geystay idinka og, anaaba taa ku dhahayo arrintaa dee ay jirto idinkaa og, laakiin muhiimadda waxay tahay dhibkii gabadha loo geystay intuu la eg yahay iyo mataqaanaa waxa loo baahan yahay inuu dhakhtar ama uu ka qabto, mataqaanaa wax ka qabtaan, mataqaanaa waxyaa caafimaadka waxaas waaye jawaabta, ma garatay?
War fiican lagama helo.
Ee gabadhiina wayna ku jirtaa in dhibaatada loo geystay iyo mataqaanaa taasna way ka mid tahay, ma fahante intaba, laakiin jawaabta kuma koobna. Hadda idinku markaad tegayseen gabadha arrinteeda iyo caafimaadkeeda maa meesha u geyseen mise keliya gabadhaa dhibka ma loo geystay mise looma geysan noo fiiriya u geysateen? Gabadha caafimaadkeedana waa loo geeyey, sooma?
Arrintaa fiican, gabadha horta laamaha amniga oo caafimaadka geeyey, laamaha amniga oo caafimaadka geeyey.
Dee marka laamaha amniga haddii caafimaadka ayaga jawaabta laga sugaya arrinkan waxaa waaye waxaa laga qabanaya walaalka. Kolley annaga haddii hadeertaan uma malaynayo hadal kale inaan wax uga sii qaban karno mataqaanaa. Muhiimadana waxaa waaye inta ugu muhiimsaneed aa rabtay inaa ka hadashay waa soo gudbisay, meeshaanaan kusoo gudbisay marka
Muhiimadda aan ka hadlayo horta dee baaritaankaasna dee waa mid loo wada joogo oo waxa weeye way caddaanaysaa, ma garat?
Mideeda kaleeto waxaaba fiicanba waa saxo inaa caasimadii imaataan oo Garowe aa imaataan, ma garate? Iyo meeloosan mataqaanaa ninka reerkiisa iyo afar oday oo asiga kujifa aysan joogin, Garowe inta la keeno gabadha mataqaanaa meesha caasimadda dhexdeeda looga mataqaanaa xaqeeda looga raadiyay, ma fahamte? Marka meel ay wax ku qarsoomayaan ma ahan. Waa meel oo mataqaanaa caasimadii meeshii oo mas-uuliyiintii cid walba ay joogto, ma fahamte? Meeshaas in la keenana waa muhiim, Garowe in la keenaa, ma fahamte?
Waa maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, brother.
Yow, arrintaas taasna waa muxuu ahaaye waa mid jirta, hase ahaatee nimayow anigana waxaa rabaa dee arrintaasi siday tahay inay iga howlgashaan. Niman dhalinyaro ah waa tihiin, niman dee maanta dhalinyaro, nin dhalinyaro ah oo dulmi iyo tacaddi jecel ama in gabar yaroo shaqada loo geysto ma tihiin, ma garat? Marka waxaa rabaa dee gabadhaas ka helayso inaad waxa weeye adiguna dhinaciina cadaaladda ay doontaan oo aad waxa weeye garab iyo gaashaan u noqotaan.
Insha Allah walaalkay, hadduu Alle maalinkaas saase wax meel kheer ay kusoo dhammaanaysaa. Hadda jabra wakaasaa, ma fahantay? Arrinka muhiimadiisa waa intaas haddee.
Ku socda falanqada waa qaadan kartaan, qofka rabo inuu ka hadlo. Soo dhawaada, sida loo kala soo horeeya loo qaato.
Ani kole waa laiga soo horreeyey, laakiin anigu sida badan aad wax badan ma sheego, laakiin waxay u egtay sheekadii inay laba weji yeelatay. Ninkani laba hadal buu yidhi, soo maaha? Meesha maxay ahayd? Maxay laba tuulo, laba magaalo sheeg. Boosaaso.
Aafuunuu dhahay, haddana wuxuu dhahay Boosasaa laga soo qaaday gabadha. Gabadhan waxaa dhahay iyadana waxay dhahaysaa codkeena waa shidayna, anaa korsaday. Gabadha hooyadeedna waxay dhimatay 5 bilood ka hor. Kole wax baa la isdaba wadaa gabadha reerka soo korsaday kole iyagana.
Yeah. Waxbaa la isdaba wadaa, sheekada laba weji ba yeelatay, waa run. Maad aragtay, laba magaalo sheegayaa, gabadh baa naga kaxaysatay. Aniguna waxaan maqlay ninka gabadha la siiyey inuu qur-aan una u dhigay inanta yarba dugsi ay ka dhiganaysay. Ninka abtigeedna wuxuu leeyahay gaari buu ku kaxaysto, lambaradeedii baan helayo. Yani arrintii sheeko kale weji kale yeelatay, habase ahaatee.
Laakiin laakiin Huda, gabadhii ti ninkii hebel hebel hebelow dee aan soo garanayno sawirku soo qaatay uu inantan yar imkaan arkayno xagga hoose
Eeg Nuura.
Waa been.
taala uu yidhi sawir hore iyo ku dambe. Gabadha waxaa imika la keenay iyadoo Xijaab gasho waa taa halkaa maraysa gabadha indhaha waaweyn leh.
War gabadhan ani meel baan ku arkay xijaabka xiran, maaqan ani Maalin meel baan ku arkay gabadhaas.
Ha ha ha. Waa laba kala qofood.
Walaala, gabadhaani gabadhii ma aha, gabadhaani waa filim laga dambeeyey.
Waa laba kala qof, waa laba kala qofood.
Waa gabadh kale weeyaan.
Sawirka Haa, waxay sameeyeen walaala qolyahan buubuuninaya inay caruuraha la kufsadaya waxay sameeyeen.
Xaasisana been badana wuxuu walaa hadday muslim yihiin waayo been u sheegay waxaana dulliga.
May Safiya aan kuu sheego Waxay sameeyeen sawirkaas intay qaadeen ayay waxay ka dhigeen qolyahan mataqaanaa kombiyuutarada ku fiican, sawirkii baa laga dhigaya inuu hadlaya. Barmar samaydan arag inaa lasoo geliyo TikTok qof beri hore dhintay oo laleeyahay waxbuu ka sheekeynaya.
Indhaha xataa miq hal mar kama siinayso ma arkin caqliga macmilkaa loo
Ma dhaq sawir caadiya weeyaan.
Exactly, ha, yes.
isticmaala caqliga macmilka.
Afka unbay dhaqaajinaysaa, waa sawir weeyaane maaha qof hadlaya.
Yes, exact. Marnaba indhaha ma la maqsanayso.
Safiya iyo Nuura, waxaan idiin baahinayaa labada magaalaan idiin kala sheegayaa. Inanta yar iyo hooyadeed iyo faamilku Xaafuun bay deganaan jireen, ma garatay? Kadib inanta yar waa ta walaasheed hadlayso ay tidhaahday waxaan iyadiyo walaasheed ka yar Boosaasaa la keenay say wax u bartaan, laakiin inantu markeedii hore dhowr bilood ka hor Xaafuun baa laga keenay.
Walaal, Xaafuun iyo Boosaaso ma isu dhow yihiin?
Halka
Ma meel isu dhow ba? Anu ma kala garanaye, ma meel isu dhow dhow baa markaa?
intay Waa haa, waa gobolka Bari. Marka eeg, Xaafuun inantu markeedii horaa laga keenay oo reer Xaafuun bay ahayd. Magaalada Boosaaso iyadiyo walaasheed oo ka yar ayaa loo keenay inay wax bartaan. Soo ma idin fahmin? Dabadna inantii markii Boosaaso la keenay, waa ta walaasheed hadlaysa.
Eedadeed baa keentay.
Inantii marka Boosaaso la keenay, ayeeyadeed hooyadeed dhashay ee inanta laga keenay ayaa waxay tiri ayeeyadeed aabaheed dhashay inanta u geeyo soo tus. Inantiirad markaa waa la kaxeeyo, ayeeyadeed aabaheed dhashaa loo geeyey inay soo aragto. Tii yareed markaa waxay dhahday ayeeyaday baan la joogaya ilaa Jimcaha. Hayeba ay ku tiri walaasheedii kale weyneed way ka soo noqotay. Markay ka soo noqotay inantiibaa markaa halkiibaa laga kaxaystoo laga afduubtay. Waxaana kaxaysay inanay ilmaabtin yihiin oo ayeeyadeed haysa aabbaheed dhashay. Hadda sheekada ma fahanteen?
Haa.
Oo fahnay inantii yarada iyada aaway markaa maayadad bay la joogtaa.
Haa.
Haa, ayeeyada codkeeda.
Kale waxbaan anigu ka yara fahmay sheekada.
Asma waa hadlaysaa, ku socda darta inaadsan dadkaan hadlaynin.
Anigu waxbaan ka yara fahmay sheekada.
Anigu eeg Walaalo, horta wax badan baad isku qaldaysaan meeshan.
Kulligood way ogyihiin kulligood abti ayeeyo awoowe kulli way ogyihiin.
Odaygii laftirkiisii baa hadlay. Walaal Dhaymanay sug, odaygii laftirkiisii baa hadlay eedaysanaha ahaa. Gabadhu inay gabadha yar tahay kusoo celi sawirkii hore, baby. Keliga duushay sawirkii hore gabadha yar kusoo celi.
Eedeysanuhu walaalo ma kala siiyey mise ka wax siiyey?
Odaygii la siiyey dee, odaygii soo ka hadlay.
Ila eedeysanayaashu way badan yihiin.
Haa, ilmaada reer codkiisii noo shida hadda.
Odaygii inanta haystay baa soo hadlay waa runteedii.
Okay, haye.
Odaygii baa hadlay, waa qirsan yahay gabadhu inay gabadhan yar tahay. Sida ay reerkuu sheegeen Boosaaso la keenay. Inantaa yar inuu aabaheed siiyey. Hawshoo dhan dhegeyso, madrasad baa u furan, waa oday sheekha oo madrasad dhan u furan. Caruurtaasi wax la dhiganaysay, madrasaday u tegaysay.
Way halkii ku rawaxaysay markaa de halkii ku rawaxaysay
Dee gurigiisa kusoo rawaxaysay, naagtiisa
Gurigiisa ku ruuxaysay Asmay ee odayga aabaheed wuxuu yidhi xitaa
Laakiin wuxuu yidhi walaala ninkani wuxuu yidhi raalli noqdo, wuxuu yidhi gabadha aabaheed baa ii keenay. Aniga odaygaan dhegaystay inanta hayste magaranaysa kufsanaya. Wuxuu yidhi aabaheed baa ii keenay oo wuxuu igu keenay inaan wax u baro oo madrasadii dhiganaysay buu yidhi. 6 bilood bay la joogtaa buu yidhi, 4 bilood markay la joogto buu yidhi qur-aankii bay xifdisay, waa ina yaro fariida. Waxa weeyaan waa sheekada, wuxuu yidhi waa 6 ilaa 9, iminku 12 jir buu yidhi, laakiin beri horaa lay keenay siduu iminka lahaa. Marka wuxuu yidhi anigu wax qalada maan samayne, dee sidii shareecada qabtuun baan sameeyey kulahayo. Sheekadii wuxuu soo qaatay Caisha 6 jir ahayd oo 9 jir baa lagula aqal galay. Marka odayga wixiisa uu cadaystay dee videoga.
Absolutely, absolutely. Markaan waxaan fahmi lahay Safiye iyo kaligii doole marka waxaad lahaydeen lagi waxbaa sheekadii weji yeesha ma yeelanin. Qofkii eedaysanaha waa qirsan yahay, faamiligii eedeeyey waa kaas. Waxa la isku haystaan waa ageka gabadha. Ilmahan yar aniga ilama ee kama garanaysa gabadhii kale sawirkeeda la watay. Horta sawirkaa waa iska daynaynaa. Gabadhan yar ee hadda maaragta xaggan fadhida inay tan tahay waa la sheegay, in laga kaxaystay ninka waa kaa sheegay, wax uu khaldan oonu samaynin inayna jirin wuu sheegay, inuu gabadha aabaheed u keenay waa sheegay, waa ku kaa meesha maxaa
Dhibka anaga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa horta gabadhan inaysan gabadhii ahayn aan leeyahay soo fariisiyey, ma fahantay xalay toole.
Okay, may gabadha waa gabadhii.
Waxaa kaloo la sheegay bal.